Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyin mudanayaal dhammaantiinba waxaad kusoo dhawaataan warka oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu dooroona waxaa ka mid a shacabka iyo ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan degmada Gunagado ayaa bogaadiyey habsami u socodka howlaha ka socda amaba mashruuca biyogelinta ee degmooyinka Birqod, Marsin, Danood iyo weliba Gaashaamo. Xafiiska ka hortaga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wado tallaabooyin lagu xoojinayo howlaha shaqo ee xafiiska. Dhanka dalka, wararka haatan naga soo gaadhay qodobada ugu dooroona waxaa ka mid a xaflad lagu abaalmarinayay qeybihii kala duwanaa ee sida gaarka ugu qeyb qaatay taageerada biyo-xidheenka webiga Abaa ee dalkeena Itoobiya ayaa waxay ka qabsoontay xafladda xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Dhanka caalamkana, Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in mucaawimo deg deg ah lala soo gaadho dadka ku barakacay dagaalada u dhexeeya ciidamada Nigeria iyo weliba kooxda fallaagada ee Boko Haram. Khiyaarinta waa qaar ka mid a qodobada wararka haatan ugu dooroon. Qodobadan iyo kuwo kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaar garooba. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Shacabka iyo ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan degmada Gunagado ayaa bogaadiyey habsami u socodka howlaha shaqee mashruuca biyogelinta degmooyinka Birqod, Marsin, Danood iyo Gaashaamo, sida warbixintan uu ku sheegayo wariye Maxamed Cabdi Garbo.
Qaar ka mid a shacweynaha ku kala dhaqan degmooyinka Gunagado iyo Birqod oo wariyaasha ESTV kula hadlayay duleedka tuulada Kortag Dheere, halkaasoo ka socdo fulinta qorshihii biyogelinta ee Birqod, Marsin, Danood iyo Gaashaamo, ayaa sheegay in ay howlihii shaqo sidii loogu talagalay u socdaan. Shacabweynaha ku dhaqan deegaankaasi waxay hoosta ka xariiqeen inay si isku duubni ah shacabweynaha iyo ciidanka Liyu Boolis uga qayb qaadanayaan meelmarinta mashruucaasi, islamarkaasna dhammaystirka mashruucaasi kaga qayb qaadanayaan muruq, maal iyo maskax.
Shaqadan oo si ballaaran u socota waxay ka socot laga biyogelinayaa degmooyin badan iyo qabaleeyo badan bay sii maraysaa. Annagu haddaanu nahay heer Kortag Dheere, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaannu ku mahadinaynaa dowladdannadaanu ku mahadsannahay.
Waxay u socdaan si ilaa xad ah oo firfircooni leh ayay u wadaan qolada shaqaale ee wadda. Annaguna qaybtannada qayb libaax baan ka qaadanaynaa, waanu garab taagannahay.
Shaalaqa Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ciidanka gaarka ee rejimentiga 11aad ee fadhigiisu yahay tuulada Kortag Dheere ayaa sheegay in uu ciidanku sii xoojinayo ka qayb qaadashada dhanka horumarka. Mas-uuliyiin isugu jirtay heer deegaan, heer gobol, heer degmo, mas-uuliyiinta ciidanka gaarka ee rejimentiga 11aad ee fadhigiisu yahay tuulada Kortag Dheere, qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan tuuladaasi ayaa kormeer indheindheyn shaqo kusoo sameeyey halka uu marayo mashruucan biyogelinta ee Birqod, Marsin, Danood iyo Gaashaamo. Waana kan injineer ka mid ah howlwadanada fulinaya mashruucan biyogelinta ee Birqod, Marsin, Danood oo ka warbixinaya guud ahaan habsami socodka mashruucani.
Waa mashruucii Birqod, Gaashaamo, Marsin, Danood Water Supply Project and Rangland Project. Waa mashruuc aad u ballaadhan. Shaqooyinkii civil workiga ama reservoiradii iyagu way socdaan, si fiican bayna noogu socdaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, oo kormeer indheindheyn shaqo ku gaadhay halka uu marayo mashruucan biyogelinta ee Birqod, Marsin, Danood, ayaa wariyaasha ESTV kula hadlay duleedka tuulada Kortag Dheere. Howlahan shaqo oo ka mid ah sidii kor loogu sii qaadi lahaa helitaanka biyaha nadiifta ah loona gaadhsiin lahaa bulshaweynta reer guuraaga ee deegaanka, waxa aa gacanta ku haysa fulinaysana wakaaladda dhismaha howlaha biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya. Howlaha shaqo ee haatan la bilaabayna waxaa ka mid ah qoditaanka dhulka hoostiisa si loo geliyo tuumbooyinka biyaha iyo dhismayaashii kaydka biyaha, iyadoo guud ahaanba howlahaasi shaqo ay yihiin kuwii sidii loogu talagalay u bilaabmay, islamarkaasna u socda sidii loogu talagalay.
Xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada tallaabooyin lagu xaqiijinayo howlaha shaqo ee xafiiska. Warbixintan waxaa magaalada Dirdhaba kasoo diray wariyaha ESTV ee gobolka City, Xasan Cabdi.
Xafiiska ka hortagga iyo u diyaargalowga masiibooyinka ayaa wada daraasaadyo lagu ogaanayo natiijada baahanayaasha dhabta ah ee deegaanka ka jirta, iyadoo lagu salaynayo qoysaska sida u helaan cuntada iyo kharashka. Wuxuuna soo agaasimay tobabar ujeeddadiisu ahayd habka iyo farsamada loola socon karo natiijada baahanayaasha dhabta ee deegaanka ka jirta, iyadoo lagu salaynayo qoysaska sida u helaan cuntada, kharashka iyo sida u bixiyaan. Waxaana furay tobabarkan oo ka dhacay magaalada Diridhabe madaxa xafiiska ka hortagga iyo diyaargalowga masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Daahir Ismaaciil. Wuxuuna sheegay in tobabarkan looga dan leeyahay sidii loo ogaan lahaa farsamooyinka loola socon karo natiijada baahanayaasha dhabta ee deegaanka ka jirta. Wuxuuna kula dardaarmay kasoo qaybgalayaashii tobabarkan inay si habsamele uga faa'iidaystaan, islamarkaasina ay ka soo dhalaalaan doorkooda kaga aadan. Tobabarkan oo soconaya muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 25 xubnood oo isugu jira khabiro sida tooska uga howlgala shaqadan oo ka kala yimiday heer deegaan iyo heer gobol, islamarkaasina ka howlgala xafiiska ka hortegaya oo diyaargalowga masiibooyinka. Tobabarkan ayaa waxaa bixinaya macallimiin heer caalami ah oo ay ka caawisay hay-ad USAID iyo Mercy Corps, waana mashruuca Prime. Wuxuuna u kuurgeli doonaa habka iyo farsamada loola socon karo natiijada baahanayaasha dhabta ah ee deegaanka ka jirta, islamarkaasina lagu salaynayo qoysaska sida u helaan cuntada iyo kharashka, si loo ogaado habnololeedkooda dhabta ah. Waxayna ka mid tahay dadaalada iyo qorshayaasha xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinku ugu jiro si loo xaqiijiyo damaanada cunnada.
Ololaha tallaalka ka hortagga cudurka dabeesha wareegii saddexaad ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Gunagado ee gobolka Jarar. Warbixintana mar kale waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cabdi Garbo.
Ololahan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha wareegii saddexaad ee heer qaran oo muddo 5 maalmood ah ka socday tuulooyinka tuuloosadadii santarada hoos yimaada degmada Gunagado waxaa loo fulinayay qaabka guri ka guri, iyadoo looga faa'iideynayey qaar ka mid ah waalidiinta ayagu keensaday goobaha laga fulinayo ololahani. Santarka Farmadow ayaa soo dhoweeyay howlahani, waxayna sheegeen inay si ballaaran uga faa'iideeyeen caruurtooda, islamarkaasna ay ku faraxsan yihiin.
Boolyadii Farmadow iyo caruurtiina loogu tallaalay, tallaalkaasna wuu noo socday ilaa ay dowladda sharaftale noo soo degtay. Way mahadsan yihiin.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka degmada Gunagado, Mudane Maxamed Axmed Bare, ayaa ka warbixiyey guud ahaanba ololahan iyo qaabka usoo gabagaboobay.
Ayaa waxaa wiiga ka socday tallaalkii boolyada, isla markaas soo gabagaboobay waqtigan xaadirkan hadda taagannahay lasoo gabagabeeyey, tallaalkaasoo lagu tallaalayay caruurta ay da-doodu ka yar tahay 5 jirka.
Ololahan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha muddo 5 maalmood ka socday tuulooyinka degmadaasi Gunagado waxaa lagu tallaalay carruur tirada kor u dhaafayso 20,000 oo ku kala dhaqan tuulooyinka tuulo hoosadadii santarada hoos yimaada degmadaasi. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaalada warbaahinta ee deegaanka, santarka Farmadow.
Wakaalada dakhliga ee degmada Guradhamoole ayaa sheegtay in ay natiijooyin fiican ka keentay howlaha dakhli ururinta ee degmadaasi. Faahfaahinta warkan iyo wariye Nuur Xuseen.
Madaxa wakaaladda dakhliga ee degmada Mooyaale gobolka Afdheer, Mudane Siciid Abshir, oo warbaahinta deegaanka u waramayey, ayaa caddeeyey in wakaaladda dakhliga oo ka amba qaadaysa ballaadhinta ilaha dakhliga ee u yaala ay natiijo fiican ka keeneen, kadib markii ay bulshada wacyigelin ballaadhan ka siiyeen faa'iida uu dakhligu leeyahay oo ah mid ay iyagu dib uga faa'iidaysanayaan.
Canshuurtu waa wax shaksi laga qaado oo u soo noqota iyada oo dan guud ah bulshada, iyadoo caafimaad ah, iyadoo biyo ah, iyadoo baabuur ah, iyadoo shaqaale mushaarkiisa u soo noqota. Marka wacyigelinta bulshada waa wacyi gashantahay, waana bulsho ay ka go-an tahay in ay canshuurta bixiyaan, runtiina jecel dowladooda, dakhligana diyaar u ah weeye.
Mas-uulka ayaa sidoo kale tilmaamay in maadaama dakhligu uu yahay tiirarka uu deegaan ama dal ku hiigsanayo horumarka uu dhigtay, ay wakaalada dakhligu waddo howlo lagu xaqiijinaya dakhliga u yaala, kaasi oo qayb muhiima ka qaadanaya koruqaadidda kobaca dhaqaalaha deegaanka. Wakaalada dakhliga ee degmada Guradhaamoole ee gobolka Afdheer ayaa wada ballaadhinta ilaha dakhliga ee degmada si looga midho dhaliyo qorshaha u yaala wakaalada sanad miisaaniyeedka 2007.
Markana dhinaca dalka, xaflad lagu abaalmarinayay qeybihii kala duwanaa ee sida gaarka uga qayb qaatay taageerada biyo-xidheenka Abaay ee waxay ka dhacday xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkan iyo wariye Farax Bade.
Xaflad lagu abaalmarinayay qaybihii kala duwanaa ee sida gaarka ah uga qayb qaatay taageerada biyo xidheenka webiga Abay ayaa ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 1200 oo kale ah macadyada, xafiisyada, aqoon-yahanada dalka ku xeel dheer dhinaca hal abuurka iyo shakhsiyaadka caanka ah, waxaana lagu abaalmariyey xafiisyadii xubnihii dadaalka dheeriga ah ka muujiyey taageerada iyo ka qayb qaadashada biyo xidheenka webiga Abay. Waxaana ka mid ah xubnihii kuwa abaalmarinta mutaysay ee ka socday ganacsiga, isboortiga, isgaadhsiinta, bangiyada, aqoon-yahan iyo qaybo kale, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin la xidha dadaalka ay mutaysteen. Waxaana xafladii abaalmarinta kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, isagoo u mahad celiyey xubnihii abaalmarinta mutaystay, islamarkaana sheegay inay cid kasta oo firfircooni dheeri ah la timaada la abaalmarin doono. Sidoo kalena bulsho weynta reer Itoobiya ugu baaqay inay sii xoojiyaan taageeradii ka qayb qaadashada biyo xidheenka webiga Abay.
ምንም እንኳን እንደ ታላቁ ህዳሴ ግድብ ባለ
Inkastoo ka qayb qaadashada iyo taageerada biyo xidheenka webiga Abay ayna ahayn mid la isku abaalmariyo oo ay tahay mid lafdhabar u ah horumarka bulshada reer Itoobiya, haddana xafiisyada iyo xubnihii taageerada dheeriga ah muujiyey in loo mahadnaqo islamarkaana aqoonsi la siiyo waa muhiim si shaqooyinka dambe ee la qaban doono loo dardargeliyo, waana taas sababta in xafladan la qabto muhiim u noqotay. Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubnihii kasoo qayb galay xafladaasi, iyagoo oo sheegay inay marnaba ka noogi doonin ka qayb qaadashada biyo xidheenka webiga Abay.
Komishinka ka hortaga iyo la dagaalanka musuqa ee dalka ayaa sheegay inuu isbeddel ka muuqdo jaamacadaha dalka kadib markii uu komishinka ka howlgalay nidaamyadii keenay musuqa, sida warbixintan uu ku sheegay wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Komishinka kahortag iyo la dagaalanka musuqa dalka oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada ee qaranka ayaa wada tallaabooyin kor loogu qaadaya aqoonta iyo fahanka ay u leeyihiin jaamacadaha dalku nidaamka kahortaga iyo xakamaynta musuqa. Komishinka ayaa waqti xaadirkan ku howlan wax ka qabashada dhibaatooyinka musuqa ee ka jira gudaha jaamacadaha dalka, isagoo ka duulaya xogaha kala duwan ay ka helayaan bulshada ku nool goobaha ay jaamacaduhu ku yaaliin. Waxaana soo baxaya xogo sheegaya in ayse soo tarayaan isbeddelka ay samaynayaan jaamacadaha, inkastoo haddana jaamacaduhu ay kala duwan yihiin. Waxaana muuqataa inay ka soo reynayaan islamarkaana ay soo gaabanayaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira gudaha jaamacadaha iyo weliba nidaamyada ku lug lahaa dhinaca musuqa. Haddaba komishinka guud ee ka hortagga musuqa, Mudane Cali Sulaymaan, ayaa sheegay in isbeddel weyne ka muuqato nidaamyada dhinaca musuqa ee hadda ka hor ka jiray jaamacadaha dalka.
በግንባታ አሰጣጥ ላይ የተወሰኑ ዩኒቨርሲቲዎች መሻሻል አሳይተዋል።
Markaan eegno dhinaca dhismaha ay jaamacaduhu leeyihiin, jaamacado badan ayuu isbeddel ka muuqdaa, waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan fulinta sharciga midaynaya jaamacadaha, waxayna xidhiidh fiican la sameeyeen hadda komishinka si loo fuliyo wax kasta oo la isla ogyahay. Sidoo kalena waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Kaba Urgasa, oo sheegay inay jiraan tallaabooyin la qaaday oo la xidhiidha dhinaca musuqa, islamarkaana ay dad badani shaqooyinkoodii ku waayeen, loona baahan yahay in laga waanto wax kasta oo keenaya dhibaatooyinka musuqa.
Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in caawimaad deg deg ah la siiyo dadka ku barakacay dagaalada u dhexeeya ciidamada Nigeria weliba kooxda fallaagada ee Boko Haram. Warbixintani mar kale waxaa inoo eegayay faahfaahinteeda wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la soo gaadho taageero dadka ku barakacay dhibaatooyinka dagaaladu hadheeyeen ee waddankaasi Nigeria ee u dhexeeya ciidamada dowladda waddankaasi iyo fallaagada Boko Haram. Qaramada Midoobay ayaa caddaysay in ay dadkaasi aysan haysan haba yaraatee waxyaabaha nolosha asaasiga oo ay ka mid yihiin huga iyo qutul daruuriga. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in waqti xaadirkan ay hay-adaha Qaramada Midoobay wadamada deeqbixiyaashuba ay ugu baaqday inay la soo gaadhaan qaxootiga lacag gaadhaysa 174 milyan oo dollar si loo badbaadiyo dadka kasoo barakacay qalaasaasi ka jira waddankaasi Nigeria. Dhanka kale, hay-adaha ayaa aada walaac uga muujiyey carruurta dadooda waxbarashadu gaadhay iyo kuwa hadda ka hor aan waxbaran jirin waxbarasho la'aanta iyo tacab khasaaraha soo food saaray. Haddaba dadka ku barakacay laaya inta ay gulufta colaadeed ka curteen dalkaasi Nigeria ayaa tiradooda kor u dhaafaysaa in ka badan 1.2 milyan oo qof.
Markana qodobka ugu dambeeya wararka, madaxweynaha wadanka Malaawi ayaa sheegay in wadankiisa uu joojiyey guurka degdega ah, sida warbixintani mar kale uu ku sheegayo wariye Farax Bade.
Warbixin naga soo gaadhaysa dalka Malawi ayaa sheegaysa in madaxweynaha dalkaasi Malawi uu ku baaqay in la joojiyo guurka gabdhaha ee da-da 16 sano, islamarkaana la gaadhsiiyey da-da lagu guursanayo gabdhaha 18 sano iyo wixii ka sarreeya. Arrintan ayaa ku timid markii waddanka Malawi eedeyn badani ka soo gaadhay guurka degdega ah.
Qodobadan iyo kuwo kale oo la xidhiidha oo dhinaca guurka degdega ah ee gabdhaha ayaa waxaa si rasmi ah u ansixiyey baarlamaanka waddankaasi Malawi. Waxaa kaloo ay warbixintu intaasi ku daraysaa inay jiraan dad badan oo kasoo horjeeda, haddana waxaa lagu dhawaaqay hirgelinta sharcigaasi, waxaana meesha ka baxda dhaleecayn badan oo loo jeedin jiray waddankaasi, iyada oo lala xidhiidhinayo dhibaatooyinka ka yimaada guurka degdega ah. Waddanka Malawi ayaa ka mid ah wadamada safka hore ku jira ee lagu eedeeyo guurka degdega ah, balse wixii hadda ka dambeeya wuxuu ka bogsan doonaa waddankaasi boogtii uu lahaa ee marka la isugu yimaado fagaarayaasha caalamka wejikabaxa ku noqon jirtay mas-uuliyiinta waddankaasi.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiin akhyaara. Intaana waxaa inooga eeg warka. Inta ka horeysa waa aniga asxaabtigala qayb qaadato dhammaantiinba idan leh sidaa iyo nabadgelyo.